Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada dalka UK, kadib markii Cabdulaahi Nuur loo doortay guddoomiye ku-xigeenka duqa ee golaha degmada Royal Borough ee Kensington iyo Chelsea. Doorashadan ayaa ka dhigaysa Xildhibaan Cabdulaahi Nuur mid ka mid ah Soomaalida heerka ugu sarreeya ka gaartay maamulka golaha degmada, taasi oo muujinaysa doorka sii koraya ee Soomaalida Britishka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hoggaaminta dalka UK. Bulshada British Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey sameynaysay horumarro muuqda, iyagoo wax ku biirinaya qaybaha kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, ganacsiga iyo siyaasadda. Waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Qaasim Cali oo markii saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha degmada Kensington iyo Chelsea, islamarkaana ah hogaamiyaha golaha xisbiga shaqaalaha ee Labour Party ee golaha degmada, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey magacaabista Xildhibaan Cabdulaahi Nuur. Xildhibaan Qaasim Cali oo hogaaminayay doorashada sanadkan 2026-ka ah, ahna siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali British oo hogaaminaya doorashadan, ayaa sheegay in guusha Cabdulaahi Nuur ay tahay mid ka turjumaysa dadaalka iyo kartida ay Soomaalidu ku kasbanayaan kalsoonida bulshada iyo hay'adaha kale ee dalka UK.
Magacayga haddaa ku bilaabo waa Qaasim Maxamed Cali. Waxaan ahay councillor laga soo doorto degmada Dalgano Ward, ahaan jiray Dalgano Ward, haddana laga soo doortay markii saddexaad laga soo doortay Notting Dale Ward oo ka tirsan Kensington and Chelsea, the Royal Borough of Kensington and Chelsea. Waxaan maaragtay caawa u dabaaldegaynaa oon kusoo gabagabeyneynaa campaign 12 bilood ku dhawaad socday in maasha Allah aan hogaaminayay qofkii ugu horreeyey ee British Soomaali ah ee hogaamiyo xisbiga Labourka ee ku guuleystay kuraas badan caawo. Xisbigayga kuraas badanaa laga badiyay, laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu gargaaray inaan kursina laga guuleysan, kuraas badan aan kusoo darnay 12 bilood kadib campaign aan sameynay. Waad ujeedaan miraheedii aan guranayna caawo, alxamdulilah. Councillor Cabdullaahi Nuur oo laga soo doortay Dalgano Ward oo Royal Borough of Kensington and Chelsea inuu caawo ka noqday deputy mayor ama duq magaalada ku-xigeen xaafadan 18-ka xaafada isku degay ee dowladdan hoose ama local governmentigan. Waxay ku tusaysaa dadku markay dadaalaan ay wanaag qabtaan inuu Ilaahay wanaag ugu bedelayo. Cabdullaahi, Councillor Cabdullaahi Nuur, markaan xaafadan Kensington Chelsea imaanaya ku dhawaad 26 sano ka hor, waa raggii ugu soo dhaweeyey. Maantana waa ujeedaan, maaragtay, waxuu noqday qofkii ugu sarreeyey, qofkii ku xigay boroughgeena ee mayorka ama deputy mayorka noqday xaafadan ama xaafadahan isku tegay ee dowladdan hoose Kensington and Chelsea. Councillor Cabdullaahi Nuur waa nin khibrad aad iyo aad u fog leh educationka ama waxbarashada, caafimaadka, ummadda kala shaqeeya waxyaalo badan. Waanu ku faraxsanahay in markii labaad loo doortay degmadan Dalgano. Aniga aan hod ka hor joogi jiro, hadda isaga loo doortay Dalgano, asagoo ka ahaan jira councillor xaafad kaloo la yiraahdo Golborne Ward. Haddana inta dhammaan isku tagnay the Royal Borough of Kensington and Chelsea deputy mayor looga dhigay ama ku-xigeenka duqa magaalada ama magaalada ka tirsan. Waa magaalada London degmooyin ka tirsan isku tegay. Saad la socotiin, London waxay leedahay 33 dowladood, mid ka mid ah ayaana. Waxay taas ku tusaysaa in ummadda Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan dadaalkooda iyo waxqabadkooda ay kasoo muuqdeen, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto maaragtay dhinaca businessyada ama small businesses ha noqoto, the economy. Haddana waa ujeedaan siyaasaddii inaan qeyb weyn ka qaadanayno. Mar kale 2026 ama 2026-da waxaa lagu xasuusanayaa in maasha Allahu tacaala keliya aysan ahayn Kensington oo Chelsea inaan kasoo baxnay keliya, ay xaafado badan ama degmooyin badan ama magaalooyin badan sida Bristol oo kale duqa magaalooyinka aan qaadan haddaan hadda Soomaaliyeed anagoo xisbiyo kala duwan ah. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo aan dadaalkaas aan sameynay iyo waddankan dhisan 1000-ka sano ka badan wixii aan ka barnay inaan dalka dib ugu celino insha Allahu tacaala, institutionada ama qaab dhismeedka dowladnimada aan la wadaagno. Saad ogtiin, annaga doorashooyinkeenna waktigay dhici lahaayeen waa naqaanaa. Waqtiga hadda 4 sano kadib, 2030-ka markay naga dhacdo xulkan, waqtiga aan aadi lahayn, maalinta aan aadi lahayn waa maalinta ugu horeysa oo Khamiis ah oo May, bisha shanaad, Khamiista ugu horeysa aan galaynaa. Waa cayiman tahay, dibna ma loo dhigi karo. Waxyaalahaas aan ka baranay wanaagga ah, waxaan rajeynaynaa dalkeenii insha Allahu tacaala Soomaaliyeed, dalkeenii labaad waa hadda dalkan, dalkii aniga kole aan ku dhashay, carruurteyda dalkooda koowaad waa intaa noqotay, laakiin aniga dalkeeni inaan dib ugu celino insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna aan qiimeyn iyo wanaag iyo horumarkan aan ka baranay waddamadan aan gaarsiino haddii aan lidmo. Mar kale waad ku mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen. Waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa UK joogo, horumar iyo guul.
Guushan cusub ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa muuqaalka iyo saameynta ay British Soomaaliya ku leeyihiin siyaasadda Britain, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay sii wado inay gaarto guulo waaweyn oo dhinacyo badan leh. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.